Hadday noqoto go'aanka waa ansixinay, waana qaadanay, waana ku bogaadinaynaa.
Gala dagaalka Ceerigaabo aan difaacana si mug leh.
Maanta taariikhdu waxa weeye bishu waa bishii koowaad 2025-ka. Halka waxaanu ku diyaarinay ciidankii Maakhir, waxayna diyaar u yihiin difaaca Ceerigaabo.
Qodobka ugu muhiimsan waa difaaca degmada Ceerigaabo. Soomaalidu waxay tiraahdaa hadal iyo ilkaba waa la caddeeya. Warsangeli maanta mowqifkiisi waa caddeeyey. Maya, Warsangeli ama Dhulbahante ama Harti weligood kama mid noqon nidaamka khawaarijta argixisadaysana. Marka sabab ay u dhahaan qodobka kama mid yihiin meesha ma taal. Waxaasoo dhan wax isku fuuqsaday Sandalantul Warsangeliya, Sanaag, Soomaaliya, headquarter Hadaftimo Simba waa tahay. Horta dhammaantiin waad salaamayaa meel kasta joogtaan. Soo dhawaada dhegeystayaal ama daawadayaal, meel kasta waad naga dhegeysanaysaan. Halkani waa Cabaas Madani. Muuqaalkan sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan kalimaad ka oran doonaa shirka sandarada weyn ee faca weyn ee Warsangeli ugu soo gabagaboobay magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag. Shirkaasi oo ay kasoo baxeen qodobo miisaan culus. Marka koowaad, horta shirka Soomaaliya oo dhan baa sugaysay. Nimankii sandarada ahaa Warsangeli muddo dhowr beri ah ayay magaalada Ceelbu shir ku lahaayeen. Xaaladda ugu weyn ee laga hadlayey ama shirka loo fadhiyey wuxuu ahaa magaalada Ceerigaabo arrinta ka jirta ee kasoo cusboonaatay. Marka koowaad, shirkaasi wax siyaasada absolutely mamnuuc buu ka ahaa oo wax siyaasada lagama hadlin. Qodobka koowaad, labaad, saddexaad, afaraad iyo shanaadba wuxuu xusayaa difaaca degma Ceerigaabo. Wax kale lagama hadlin. Warsangeli waa isu tegay, waa tashaday, siyaasad meelay naga dhigay buu yidhi. Qodobka ugu muhiimsan waa difaaca degma Ceerigaabo. Soomaalidu waxay tiraahdaa hadal iyo ilkaba waa la caddeeya. Warsangeli maanta mowqifkiisi waa caddeeyey. Hadduu jiray kuwo tuhuna kaga jiray oo laha Warsangeli mutashado, Warsangeli arrinta Ceerigaabo waa ka aamusay, Warsangeli fulaan fulaan, Warsangeli warkiisii waxa weye waa caddeeyey. Adduunkow maqal, Soomaalaay maqal, Hartiyow maqal, Daaroodoo maqal, Iidoorow maqla. Warsangeli wuxuu sameeyey taariikh aan la ilaawi karin bujeexa oo mudan in lagu bogaadiyo. Marka koowaad, waxay caddeeyeen oo si cad u caddeeyeen dagaal iyo guluf colaadeed in lagaga hortago kooxaha nabadiidka ee jabhadaha kala aragtida duwan ee duulaanka qaawan kusoo qaaday degma Ceerigaabo. Waxay kaloo caddeeyeen heshiiskii 1993 bishii November lagu galay Ceerigaabo ee afar beelood ahaa iba way ku dareen oo way carabaabeen ee nabadda ahaa ee ka madax banaanaa maamul, inaanu jirin maamul, dadkaas Soomaaliyeed ee Ceerigaabo degan ay nabad ku wada noolaada. Heshiiskaasi waa buray, waa burburay. Isaaq baana burburiyey iyo nidaamkooda argagixisada haysan. Waxay caddeeyeen duulaanka ah ee soo duushay inay yihiin jabhadda argagixisada haysan. Waxay caddeeyeen cidda duulaanka lagu soo qaaday inay tahay beelaha Harti. Waxay sameeyeen dagaal bay ku baaqeen. Waxay sameeyeen guddidii malafka dagaalka Ceerigaabo hogaamin lahayd bay ku dhawaaqeen oo 35 xubnooda. Haddaba qodobada ayaan haddaba mid mid u dul istaagi doonaa. Ugu horeyn ee warka oo lagu qoray cuwaan looga dhigay lasoo saaray ee Warsangeli Sandanati, Sanaag, Soomaaliya, headquarter Hadaftimo. Intaas waa qodob muhiima wey. Qodobada daba gudagalena. Qodobada, qodobka koowaad, waxay beeshu go'aansatay ku dhaqanka shareecada Islaamka inay tahay marjac kasta oo laga wada hadlayo. Shirkuna wuxuu go'aamiyey midnimada iyo wadajirka beelaha Warsangeli inay tahay muqadis wey. Shareecada Islaamku waa muhiim, maadaama dad islaamaan nahay, inaanu shareecada Islaamka tallaabo kasta oo aynu qaadano inay shareecada Islaamka aynu mar walba ku dhaqono, maadaama aynu dad islaamaan. Qodobkaas waa qodob muhiim wey. Shareecada Islaamku waxay ku horseedi kartaa wax kasta oo naftaada oo noloshaada ku saabsan oo curdigaaga ku saabsan oo sharaftaada ku saabsan. Maxay shareecada Islaamku leedahay? Inaad difaacatid haddii lagu soo weeraro. Shareecada Islaamka, diinteena suuban, maxayna faraysaa? Inaynu difaacano maalkeenna, caruurteenna, guryaheenna. Waa ta keentay daliilka ah gulufka colaadeed ee degma Ceerigaabo. Waa qodob shareecada Islaamka ayna faraysa.
Qodobka labaad, laga bilaabo maanta beelaha Warsangeli waxay caddaynayaan inay beesha Isaaq ay burburiyeen heshiiskii nabadda ahaa ee bishii Noofembar sanadkii 1993-dii ee afar beeloodka ahaa ee lagu wada degnaa degmada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo, ee nabadda ahaa ee aan ahayn mid siyaasi iyo mid maamul. Qodobkaa waad iga haysaan. Heshiiskaasi waa burbura. Maxaa lagu heshiiyey? In nabad lagu wada noolaado oo aan beelle beel u dowladan karin oo wax nidaam ah oo Ceerigaabo ka shaqayn kara inaanay jirin, beelahaasina si siman oo qolo walba deegaankeeda maamulato in deegaanka lagu wada noolaado. Taas waa qodob. Nidaamkaas iyo heshiiskaasi waa burburay, meeshana waa ka baxay. Cidda burburisana waa nidaamka SNM, beesha Isaaq iyo nidaamkooda. Qodobka saddexaad, shirku wuxuu go'aamiyey in si buuxda oo mug leh loo difaaco dadka deegaanada iyo hantida beelweynta Warsangeli, gaar ahaan degma Ceerigaabo. Qodobkaasi waa qodobkii miisaanka cuslahaa. Adduunka reer intuu shiray isugu yimid, absolutely diblomaasiyadda languageedu xitaa ma aha, adduunka ma dhicin dagaal baan ku baaqay cidna ma tidhaahdo. Wax walba daliil bay leeyihiin, wax walba liid la raacay leedahay. Waxa weeye qodobkan wey qodobka uu ka bilaabanayo, haddii Alla ku waran yahay, gurafka colaada ee degmada Ceerigaabo ee aanu gurigaheeni iyo magaaladeeni iyo deegaankeeni aynu ku dirirano. Waa inaynu difaacano maatadeenna, guryaheenna iyo dadkeenna degma Ceerigaabo. Qodobka haddaba afaraad, shirku wuxuu magacaabay guddi ka kooban 35 xubnood oo u xil saaran maareynta iyo hogaaminta malafka gulufka colaade ee degma Ceerigaabo, sida ku xusan qodobka farqadiisa saddexaad ee qodobkaanu soo dhaafnay. Waxay guddidan ka shaqeynayaan waa maareynta, howlgelinta malafka waxa weye degmada Ceerigaabo, hawsheeda, dagaalkeeda. Guddida u xil saaran ee Warsangeli ee hogaaminaysa waa guddida 33 xubnood. Waa taasna waa barax leh, way caddahay nolosha warkaasi dhayda dhayda waa ka cadiyee. Arkay kuwa meelaha narrative khaldan abuuray. Soomaalida waxay tiraa hashu hadday maqaarka diidaysa baa leeyahay, meelay ku xoqata ma weydo. Warku sidaasuu dhayda uga cadyahay, sandaladuna ayuu. Qodobka shanaad, shirku wuxuu caddaynayaa dhammaan waxyeeladii ka dhalatay gabadfalladii ay sameeyeen maamulka argagixisada khawaarijta SNM iyo maleeshiyaadka beelaysan ee ku beegsadeen bulshadii kasoo jeeday beelaha Harti, in ay iyagu qaadanayaan mas-uuliyadda iyo cawaaqoxumada ka dhalata arrintaas. Qodobka lixaad, shirku wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka, wuxuu ugu baaqayaa in gurma degdeg ay u fidiyaan bulshada laga soo barakiciyey deegaanadoodii, iyagoo xilligan ku sugan duruufo adag. Taasina waa mid loo diray beesha caalamka. Qodobka ugu dambeeya oo qolyaha doonaya inay shirka suurad xumeeyaan, Soomali waxay tidhahdaa hadalku waa margi. Qodobka toddobaad ugu dambeyn, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, wuxuu ku baaqay in 15-ka bisha February 2025 shirweyne isugu yimaadaan beelweynta Warsangeli magaalada Ceelbo, kaasoo loogu arinsanayo aayahooda. Shirkaasi muxuu yahay marka? Shirkaasi iyo shirka maanta dhacay way kala duwan yihiin. Shirkaasi waa shir mustaqbaliyan, siyaasiyan ay uga tashanayaan aayahooda beesha Warsangeli. Xaq bay u leeyihiin shirkan, maadaama waa shir deg deg ah oo arinta issuega degdega ee Ceerigaabo uu markaasi soo kordhay, mustaqbalkeeda siyaasiga ah bay ka wada hadlayaan. Xaq bayna u leeyihin. Waa beel, way shirayaan, way isu imaanayaan, waa tashanayaan. Arrinta Ceerigaabo wax quseeyana ma aha. Arrinta Ceerigaabo guddi baa loo xilsaaray, guddi 35 xubnooda hogaamin doona. Warsangeli waa loogu baaqay inay isdifaacaan, inay deegaankooda, maatadooda ay difaacaan. Warkaasi dhaydu ku cadyahay, waxa loogu laabto ma uu jiro. Shirkaas dambe iyo arrinta Ceerigaabona way kala duwan yihiin. Arrinta Ceerigaabo Warsangeli waa la guddoonsaday, guddidaas 35-ka xubnood waaba lagu xusayba qodobka saddexaad iyo qodobka afraad. Haddaydan waxa weye, haddii alla kuuraya, hadda akhriska ku fiican tihiin waad akhrin kartaa. Haddii aydan wax akhriska ku fiicnayna dhagaysta, waa intaan idin sheegay wey. Arrin baa dadku isweydiinayaan. Qodob baan rabaa in carrabaabo: maxay Warsangeli ugu dari waayeen annagu nidaamka khawaarijta ka mid? Warsangeli goorma ka mid noqda? Ha ma gurigaaga iyo masiirkaaga iyo taladaada baa shaki lagu abuuraa? Maya. Warsangeli ama Dhulbahante ama Harti Weligood kama mid noqon nidaamka khawaarijta argixisadaysana. Marka sabab ay u dhahaan qodobka kama mid yihiin meesha ma taalo, meesha ma taalo. Marka waxaasoo dhan wax isku fuuqsaday oo qodobkaasoo dhan isku fuuqsaday, Warsangeli ciday ka mid yihiin iyo ciday ka tirsan yihiinba, qodobkaas ah Sandalantul Warsangeliya Sanaag Soomaaliya headquarter Hadaftimo sima, qodobadaa iyo narrativeka khaldan intaasa cadaysay Warsangeli siyaasadiisa, Warsangeli aragtidiisa siyaasiga, tiisa difaacaana waxa weeye waa taa u caddeeyey. Warkani wuxuu noqday war ay ku diirsadeen bulshada D5, bulshada Harti iyo bulshada Warsangeli. Waxay Warsangeli inoo horseedeen guul, guul. Malafka Ceerigaabana cidda hogaami doonta waa iyaga wey. Warsangeli waa isdhaarsaday si togan oo haddii alla kutolnimo leh oo ehelnimo leh ayay u wada hadleen. Go-aankaasna waa biyo kama dhibcaan. Warkaasi intaas horta waa qodob. Arrinta kale, fulinta qodobada saddexaad iyo afaraad durbaba fulintiisa isla maantay ka dhabeeyeen. Ciidankana ujeedin waa ciidanka beesha reer Saalax ee Xingalool ka tegay oo hadda furimaha hore iska xaadiriyey iyagoo dabaabaadkooda wata. Ujeedaa waa beeshii reer Saalax wey, iyadoo la fulinayo go-aamada masiiriga ee waxaweeye dhaxalgalka ay qaateen sandalada Warsangeli. Beesha ugu horeysay ee fulisay waa beesha reer Saalax weye. Dabaabaadkeedii, ciidamadeedii, wax walba waa furimaha hore ay keeneen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhalinyarada jamaahiirta ee Warsangeli. Run baan idiin sheegayaa, reerka la yidhahda Dhulbahante iyo reerka la yidhaahda Warsangeli waxaa u kacay dhalinyaro, waa jiil dahabiya weeye. Laascano waa la socotaan, cidda bilowday ee Dhulbahante iyo dadka reer SSC Khaatumo dhan isku tashay dhalinyaray ahaayeen, jamaahiir. Guushii laga dhaxlayna waa garan karnaayo, ku laaban maayo. Malafka Ceerigaaba 2025 cidda hogaaminaysa ee leeliga u haysa waa dhalinyarada jamaahiirta Warsangeli weeye. Qodobadaas inay soo baxaan iyagaa sabab u ahaa, iyagaa geed fadhi u ahaa. Waa bogaadinayaa, waan hambalyeynayaa. Waxay ilaalinayaan oo ay mar walba dhowrayaan in dhaxalka caruurta ay dhali doonaan dhaxal wanaagsan uga tagaan. Intaasna qodob waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, way bogaadinayaan. Waa la tashaday, waxaa lagu tashaday Ceerigaabo inaynu wada difaacano oo Hartiga Ceerigaabo oo Gahayle Majeerteen dheh oo Warsangeli dheh oo Dhulbahanto dheh, in Ceerigaabo magac Harti lagu dagaalgalo, lagu difaaco, waa qodob muhiima absolutely. Wax siyaasada oo maamul aynu meel iska dhigno, sabab aynu siyaasad uga hadalno iyo maamul meesha ma taal. Waxaa halka fadhiya waa Isaaq, haan ka maqan aan jirin. Waxay haystaan oo ay ku sugan yihiin oo ay ku qaylayaan oo ay burburiyeen oo ay billiqaysteen waa hantideena iyo guryaheena wey. Nin gurigiisii iyo hantidiisii Isaaq maanta joogo oo Isaaq leeyahay anaa haysta, oo Isaaq leeyahay waxa weeye waa dhulka anaa leh, dee sabab maamul iyo siyaasad looga hadlo meesha ma taal. Waxaan aaminsanahay Warsangeli waxay abbaareen hadalka iyo qodobadu iyo hadarinku iyo arrintu meesha u dhimanaysay abbaareen, waana waxa mudan in lagu bogaadiyo. Arrinta kale xiisaha leh waxa weeye, Warsangeli waxay sheegeen oo shirka ka mid ahaa oo aan haddii alla kuuray aad iyo aad usoo dhaweeyey, gobolka Sanaag marka la fiiriyo kilomitrka waa 55,000 oo kilomitr weeye square. Meeshan Warsangeli waxay degtaa 35. Hadda kahor barnaamij ka horeeyana waa sheegay, majority wey gobolka iyada ka ah, 35 ka mid ah Warsangeli kalaa degan. Haddii Hartiga kale lagu beeriyena maxay noqonaysaa? Ma garanaysa? 45 bay noqonaysaa, dhowr iyo afartan. Isaaq gobolka intuu ka tegay ma garanaysa? 45 iyo 10-ka kale yaa badan? Yaa badan? Idinku waa garanaysa, taana ku laaban maayo. Cidda gobolka Sanaag midida daabkeeda inay iyaga yihiin bay muujiyeen. Iyagana waxa weeye aan laga asmacayn meel yaroo argagixisaha khawaarij in arigaa wax laga weydiiyo. Intaasna waa qodob, waa bogaadin bay mudanta. Dowladda SSC Khaatumo waxay soo saartay warmurtiyeed isla saacad kadib warka ka soo baxay beelweynta Warsangeli. Si buuxda oo mug iyo miisaan leh bay usoo dhaweeyeen oo u taageereen shirkaas. Waxay dhaheen naf iyo maal waa duldhigaynaa warkaa iyo qodobadaa soo baxay.
Iyo fulintiisa diyaar baanu nahay difaaca Ceergaabo. Marka qodobkaasna waa qodob meel fiican bu yaalla. Maxaa idila gudbaan haddaba oo aan talahaan idiin soo jeedinaya? Waxaan leeyahay, Warsangeli dhalinyaradu waa shaqaysateen, waa fahanteen, waa dadaasheen, masiirkiinii iyo deegaankiinii iyo mustaqbaliyan waad badbaadiseen, waana idinku hambaliyanaya. Hal qodob un ka feejignaada: cidda 35-ta xubnood ka mid noqonaysa guddiyada ka fiirsada. Waa inay noqotaa cid adag oo bisil oo aan cid kale aan gacmo gacmayn karin waa inay noqotaa. Aan filaya insha Allahu tacaala guddidaasina waxay noqon doontaa guddida ugu saameynta badan bay noqon doontaa 2025. Qaabka waxay hogaan waxaan doonaynaa sidii guddidii 33da xubnood ee SSC Khaatumo dhisitaankeed qeybta ka qaadatay, ee ciidankii ugu faraha badnaa 20,000 askari gacanta ku haysay, malafka halgankii 23-ga ahaa gacanta ku haysay, ee u babac dhigtay nidaamkii khawaarijta hargaxsada islam, inay noqoto guddida guddi lamid ah oo aan la iibsan karin ayaan rajaynaya insha Allahu taala. Aleele idoor oo maalmahanba nabad aabaheed wastaa oo khiyaamaha oo inay kuu diyaar garoobaan ahwaday, qac baa ka yeedhay. Kuwo badan oo horgallaa oo nacamlayaalana qac baa ka yeedhay, qac baa ka yeedhay. Guulaysta Warsangeli insha Allahu tacaala. Meel fiican bay taallaa caawa, meel fiican bay taallaa. Khayr baan bay idin insha Allah.